Xildhibaan Maxamed Maxamuud Dheeg oo ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha guurtida Somaliland, isna shir jaraa'id ku qabtay xarunta golaha guurtida, ayaa waxa uu ka hadlay mudaharaad la sheegay inuu ku baaqay xisbiga mucaaradka ee Waddani, kaasoo ku tilmaamay mid lagu khalkhalgelinayo nabadgelyada, carqaladna ku noqon kara. Waxa uu Cabdiraxmaan Cirro ku sifeeyey inaan 6 bilood madaxweyne lagu noqon karin. Isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Horta kolka hore shacbigu ma aha wax qof meel u jooga oo qofku kolba wuxuu doonaya ku isticmaalo maaha. Shacbigu caqli buu leeyahay, garaad buu leeyahay. Waxay isla qaateen xisbiyada iyo mucaarid iyo muxaafidba iyo commissionka iyo dowladduba, waxay isla qaateen doorashadu wakhtigeedii inaanay ku qabsoomayn. Marka kol haddaanay wakhtigeedii ku qabsoomayn, sidee la yeelayaabaa taagan. Waxaa taagan wixii aynu qorannay ee inoo kala yaalay ha la raaco, oo halkeebaa markaa loo jahaysanaya? Waxaa weeye golaha guurtida ayaa ku shuqul leh. Golihii guurtida ay maxaa loo geynayaa ninka ka mudaharaadaya shacbiga? Waxaan leeyahay, waxaa laguu sheegay maankaaga la kaasho, nabadgelyaa haysataan, gugii iyo raxmaddiibaa imika idin curatay. Waxaa u baahan tihiin oo maanta idinka maqan oo ninkaa kursiga ku gariiraya ahayn ma jiro. Ninkaasina waxaa og tihiin Somaliland madaxweynuhu 6 bilood kuma gaadho. Waxaa 6 bilood gudaheed ninka inta ugu xiisa badan ee soo dooratay 6 bilood bay yidhaahaan sidaan maanaan moodayn, kii horaa ka wanaagsanaa. Markaa waxaan leeyahay madaxweynaha Somaliland, kol haddaanu weliba Somaliland maaha, beelaha dhexow yaan isku darin dadka kale, beelaha dhexow, mar haddaanu madaxweyne 6 bilood idinku gaadhayn, waxaa ugu gariirtaan oo ula carartaan xiise digaag ima muuqato. Waxaan leeyahay waxaad tihiin shacbi wanaagsan oo horumar wanaagsan soo gaadhay oo aan gaala wax tarin oo iyagu talahooda iyo arrintooda iyo wadatashigooda halkaa ku soo gaadhay. Waxaa idiin dhiman oo keliya doorashadaa maanta soo socota oo si wanaagsan oo fiican wakhtiga guurtidu qabata. Anu war ma hayo imakanaa wax alla waxay noqon doonto, walle iyo bilayga ta inaanan garanayn. Laakiin waxaan leeyahay guurtida goloweynaha marka arrinta la keeno waxa la isku raaco wax kow la yidhaha waa wax yare, intaa suga, madaxweyne wanaagsanna doorta, markaa nabadgelyadiina ilaashada.
Ta mudaharaadka maxaad ugu baaqay?
Mudaaharaadka dee waa ninkan ku yidhi yaa ha noqonina biibiinayaal qofma halkuu doono u didiyo. Mudaaharaad dee maanta muuqdaana mama jiro. Waxaa loo mudaaharaadaya waa maxay? Ma guurtu yay muddada haddii beedmaaya ka talin dee distoorka meelu tuuraa kaasi. Horta qofka la leeya wixii distoorka inoogu qoraa ka mudaaharaad ya dee waa kolka ba laguu sheegaa baad garanaysaa inay khalad tahay. Waxay ila tahay mudaaharaad maanta waddankeenu meeshiisiiba ma taagna, meeshiisiiba ma taagna. Wax laga cadhoodaaba ma yaallaan, wax laga xumaadaaba ma yaallaan.
Dhinaca deeq bixiyayaasha iyo qarashaadka lagu galayo doorashooyinka, wararka qaar waxay sheegayaan in haddii ay muddo guurtidu ku darto inaanay qolada kale qaadaan bixiyayaashu aanay lacagtaa bixinahayn. Sidoo kale waxay leeyihiin xukuumadda laftigeedu lacagtii ay sheegtay ay tidhi waanu bixinay, miisaaniyaddaanu ku darnay, inaanay tiina jirin. Bal arrimahaa ka war.
Horta taa xukuumaddu way jirtaa oo dee anaaba og, anaaba xildhibaan ahoo in doorashooyinka kharashkooda lagu daray anigaaba og. Ta kale waxa weeye halkan kumaanaa soo gaadhin annagu deeq gaala bixiso iyo Ingiriis iyo Maraykan iyo reer galbeed waxay bixiyaan, halkan kumaanaa soo gaadhin. Waxaanu halkan ku soo gaadhnay wadatashi iyo odayaashaa guurtida ka talinaya aayaha dalka iyo haddii ebedmea nabadoo la ilaashado ayaanu halkan ku soo gaadhnay. Haddaanaan sidaa helin oo ay noo markhaati furayaan reer Muqdisho iyo cadowga iyagoo dhami, waxay noo markhaati furayaan inay aanu ku dhaafnay gobol walba iyo dowlad walba golaha guurtida ee marka la ysqabtaba wixii walba ka talinaya wanaagga iyo nabadgelyada iyo mustaqbalka Somaliland. Waxaan leeyahay kumaanaa soo gaadhin deeqbixiyayaal iyo haddii reer galbeed taladii halkan kumaanaa soo gaadhin.
Taladayadaan ku soo gaadhnay.